Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qaraxaas waxaa ku dhintay xogeyahaygii degmada Ruunirgood. Nimanka ahaa waxay u dhigeen miino gaari oo watay. Marka qaraxaasi saakay yar oo staafkiisa ahay iyo xogeygiyaa nooga shahiiday, Allah u naxariisto. Qaraabada iyo inta qoyskiiba sabar iyo iimaanaan leenahay arrintaas. Marka nimankii khawaarijta ayaa waxay u dhigeen miino.
Qaraxa ma deegaanka degmada Ruunirgood miyuu ka dhacay ama deegaanka Daarunimca?
Ha, degmada Ruunirgood waaye, deegaanka Daarunimco ka dhacay degmada Ruunirgood. Marka arrinkaasi saasoo u dhacay. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto, iyagana hadda waa dabargoy doonaan aan rajaynaynaa hadda waa la yidhaahdo dad badan oo door u ahay bulshada oo indhihii bulshada ahaa amba indhihii ahay dadka wax ku oolka ay qabaan. Marka waa dhibaatooyinkoodii ay geysan jireen iyo dadka haldoorka ahaa ay weerarada gaadmaa ku dili jireen oo ka mid yahay, Allah u naxariistaan leenahay. Maamulka degmada iyo qaraabadana waxaan leenahay sabar iyo iimaan.
Deegaanka Daarunimca shalay waxaa ka dhacay dagaal, Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday. Yaa hadda gacanta ku haya deegaankaas?
Deegaankaas annagaa gacanta ku hayna. Xogeeyaha saaka ku shahiiday, horena ugu helgamay oo raggii kusoo helgama ahaa una dhabar adeega. Marka annaga gacanta ku hayna.
Deegaanka Daarunimca dagaalo badan ayaa ka dhacay, weerar Al-Shabaab joogto ay noqdeen. Maamulkii degmada haddaad tihiin, maxaa inkaga qorshaysan weeraradaasi, maadaama Al-Shabaab dhibaato badan ay dadka deegaanka ay u geysatay?
Maya, wax badanaa nooga qorshaysan annaga iyo dowladdeena intaba. Qorshahood waa socdaan, dabargoyntooda iyo ciribtirkooda iyo waana daba joognaa oo isla falkan hadda ay geysteenna waa ku daba joognaa, waa la daba socdaa, ciidamada daba socda hadday kuwa deegaanka yihiin oo weliba kuwa deegaanka ay mudnaanta leeyihiin ay aada ugu dhabar adeegeen meesha. Marka iyo dowladduba waa wax badanaa nooga qorshaysan, waana la daba joogaa falkan saa ka dhaca hadday tahayna iyo guud ahaan ciribtirkooda hadday tahaba.
Al-Shabaab shalay deegaanka Daarunimca masaajidkii ayay burburiyeen, sidoo kalena goobo kale oo deegaanka ku yaalla ayay burburiyeen. Marka maxaa khasaare ah oo ad og tahay oo ay shalay ka geysteen Al-Shabaab deegaankaas?
Waxay burburiyeen male, wax isku dayay sameeyeen guracan. Marka wax hadda khasaaraha u suurtagalana ma lahan, wax u suurtageli karana ma ahan. Ishaa lagu hayay, aadana looga foojignaa. Marka waa uu gaadmadaas iyo miinooyinkaas iyo waxaasay isugu soo hereen. Wax macnaa iyo miisaan le maahan, waa iska wax haraadiya, wax qiimaha ay ku fadhiyaan ama ay noogu fadhiyaan ama horo socodkayna ay hadda uu hakad ku gelayo midna maahan. Marka waxaas raqiista ah oo miinooyinka iyo waxaasay xaaladoodu waa noocaas.
Guddoomiye, sida la wada ogyahay deegaanka Daarunimca bilihii lasoo dhaafay weerarada Al-Shabaab oo ay ku bateen, khasaare badan ayaa shacabka kasoo gaaray weeraradaasi oo hataa afduub ayay sameeyeen. Marka idinkan waxaad leedihiin wax walbaa ka hortagnay, xaggee wax ka qaldan yihiin?
Maya, wax qaldano ma jiraan. Haddee nimankaas waa niman dhibaatadooda oo iska caam tahay, wax anaga noo gaara ma ahan. Gaadmadooda iyo dhagartooduna waa wax hadda Soomaaliya oo dhan isaga baahay. Marka annaga qadartuna haddana iyadana waa iska qoran tahay, sidoo kale cidna ma hor istaagi karto. Marka dadaalkayna ka degma ahaan iyo deegaan ahaan intaba annaga waa dhammaystiranahay, horaan u socon doonaa hadda waa la yidhaha.
Wejiga labaad ee dagaalka sida muuqata hakad ayaa ku yimid, dagaaladii socdeen waa istaageen. Maxaa hortaagan wejiga labaad ee dagaalka in markaasi uu ka bilowdo deegaanka Ruunirgood oo Al-Shabaab deegaano badan laga saaro?
Wallahi nin yahow, waa su-aal mudan. Annaga waxaa hortaagan naftayna waa waxyaabaha aan aadka uga runtii culayskaas jira, waxyaabaha aan aad u tabanayno waayo ka degma ahaan iyo guud ahaan howlgalladaba culayska saaran taasi. Marka hogaanada iyo taliyaasha iyo dowladda dhexaa laga rabaa jawaabtaas ama su-aashaas, laakiin waa su-aal meesha ku jirta. Culayskaas jira culaysna saameeyey waaye, guud ahaana Soomaaliya oo dhan saameeyey. Waxaan rajaynaynaa iyadana in lagu howlo yahay oo mar dhow iyadana wejigaas cusub uu bilaabo doonaan iyadana rajaynayna, aan ku rajaweynahay, annagana waan diyaarsannahay. Marka arrintaas aadan ugu mar dhow in warcad ka soo baxaan rajaynayna hadda waa la yidhahdo, waana laysku maqayo.
Dowladdana iyadana waxaan xogta ku haynaa inay ku maqan tahay arrintaas, inay soo dhammaystirto, fiiska labaadna ay jaan qaado mar dhawaad oo la yidhaah.
Deegaanka Daarunimca sida nagu maqaalaha waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin ciidamo deegaan oo aada u tiro badan oo u diyaarsan inay wejiga labaad ee dagaalka ka qayb qaataan, laakiin hakad uu ka jira dhanka dowladda iyo maamulka Hirshabelle. Marka soo lama dhihi karo in shacabkii ay diyaar garoobeen, dhankii maamulkii iyo dowladdiina laga laayahay in markaasi ay wax dhaqaaq sameeyaan?
Hadde waa shacabka waaba la howlgeliyey, dowladda howlgelisay. Shacabka markay howlgaleen waxaad moodaa in xoogaa gaabis uu ku yimiday hogaankii, ilaa shacabka dowladdii daba joogaan. Dowladdii aad moodaa in gaabis ku yimid, meel laga naqa karana hadda lama joogo. Marka dowladda waxaan rajaynaynaa inay mar dhow ay soo dhaqaaqi doonto, ina horkici doonto hadda waa la yidhaahdo.
Ugu dambeyn guddoomiye, maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqaa dowladda inay howlgalka soo dedejiso iyo horu socodka, oy fadhiga ka kacdo. Iyadaa la damoona oo maalin walba iyadaa loo taagan yahay, iyada la'aanta dhaqaaqi karta male. Shacabku hadduu dhaqaaqi karo hore u dhaqaaqi lahay. Waqtiyada dheer oo shabaabku ay Soomaaliya ay ku fidaayeen uu ka hortegi lahay shacabku hadduu wax ka hortegi karo, dowladda wax ka hortegi karta, dowladda wax hogaamin karta. Dowladda hogaanka ay ku baaqday horu socodka waxaan rajaynaynaa inay ka dhabayso oo ay fiiska labaad dedejiso. Waxaana ku baaqaynaa taas, wax kalan ku baaqaynaa ma jiraan.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.